Aan ku suganahay waa deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in ay halkan soo weerareen, balse taasi waa been abuur. In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyada ciidanka difaaca deegaanka ku sugan, xaaladduna waa ay degan tahay. Insha Allah warbixintoo dhammaystirana waan idila soo wadaagi doonaa, daawadayaal.
Warbixin rasmi oo buuxda maan ahayn warkii hore markaan soo geliyey, dibaan u raadshay, waxaan soo ogaaday in Daarunimco ay saaka soo weerareen, kabacdina ay ku jabeen ciidamada dowladda federaalka oo militariga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleydana ay si rasmiya Daarunimco gacanta ugu hayaan. Qawaariijtiina halkaas ay uga carareen, meyd iyo dhaawacoodii labaduba ay uga carareen, awoodna loo sheegtay. Ayaan haddeertaan warbixin rasmiga ku helay, waana sababtaan kuula wadaagaya fideogan labaad. Waxaan ka xumaaday oon ka xanaaqay gobol la xoreeyey mar hore inay khawaarij soo haweysato oo dib ugu soo laabato. Anoo ka caraysan ayaan fideogii hore soo duubay. Wixii cara ah waa ka raaligelinaya dadka igu xiran oo sharafta leh oo shacabka ah. Ma rabo aniga meel khawaarij laga xoreeyey inay dib ugu soo laabato, ay meel cag ka soo dhigta ma rabo. Dadnimo xumadaas inay dhacdana ma rabo. Waxaan u mahad celinayaa beesha degta Daarunimca ee Daa'uud u badan gobolka. Sida la ibarayo, meesha Daarunimca la yidhaahdo waa Sisaar, sida la ii sheegay Wacaysle iyo Daa'uudaa wada dega, laakiin waxaa u badan Daa'uud. Waa halka meel oo intaasoo goor ay soo weerareen lagana dufaacday, taariikhna gashay, ilaa iyo haddeertaana ay ku adkaysanayaan dadkii iskalaa Ruuneergood iyo Daarunimco, nimanka Daa'uud oo degan iyo Ceelbacad, intaasba waa dufaacanayaan. Sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaa loo hayaa. Maysa cararin, gobolladoodana kama bixin, ilaa haddeertaana way u babacdhigayaan. Waxaan rabaa inay ku daydaan kuwa kale oo la dhashay oo maaragtay deegaanadoodiiyo qof jooga la arag ka soo baxay, sababtay uga soo baxeenna aana garan karin, inay ku daydaan aan rabaa. Khawaariijtii meydkoodii iyo dhaawacoodii ayaa daadsan meesha la yidhaha Daarunimco oon kuu caddaynayaa haddeertaan, waana lagu jabshay ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waxaa haya macawisleydia gacanta si buuxda ugu haya. Nimankaasna saaka way soo haweysteen, waxay islahaayeen waa joognaa iyo maaragtay aad sheekooyinkiina bilowdeen. Waxaa lagu hayaa oo kale caddaymo kale inay baabuurtii shidaal ay ku shuban waayeen, cuntay cunaan inay la'yihiin, daawooyin inay la'yihiin, inay qoryihii qaadan la'yihiin, inay dadkii xoolahooda u diideen, inay deegaanadii ka dhex baxeen, inay dadkii dhinac isaga saareen, in maaragta ay dheheen dadka waana cunteen, waana cunteen, waana cunteen, duurkaa laydin galshay, awoodana laydiin sheegteen, wax dambe naguma leedin, in ciyaalkii laga kala wadanayo oo deegaanada ay kaniiniyada ka dharjin jireen odayaashii caloolaha waaweynaa oo dadka qaldaayay inay meel cidlaa taagan yihiin saaka kuwa caddaynaya. Daarunimco waa xor, guul weeye, farxaday ii tahay aniga in gobol walba oo laga qabsaday aysan nimankaas cag soo dhigin, tuulo walba oo laga qabsaday nimankaas inaysan cag soo dhigin. Waxaan ku bogaadinayaa oo aan ku bogaadinayaa dadka deegaanka Daarunimco sida sharafka leh ay karaamada ummadda Soomaaliyeed u dufaaceen, sida sharafka leh oo madaxweynaha codsigiisii u aqbaleen oo ay maaragtay nimanka gaalada uga dufaacayaan. Waxaan ku bogaadinayaa inay yihiin nimanka Daa'uud la yidhaha niman dagaalama, oo aan saaka u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed inay niman dagaalama oo faytara yihiin oo aan cabsan, beerkana u dhigay ayagoo ciidamada Soomaaliyeed kaashanaya khawaariijta. Haddayse ciidamada deegaanka meesha joogi lahayn, ciidanka Soomaaliya dhulka ma kala yaqaano, mana su ugu sugnaado ama usii joogana way adkaan laheed. Waxaan bogaadinayaa ragga Daa'uud oo meeshaas inta goor ay soo weerareen khawaariij ay guul la'aan kala tageen ayaan bogaadinayaa. Waa halka magaalo ayse weli intay qabsadeen ayse ku raxlayn, ayse sawirra ka soo qaadin, ayse soo maaragtay say rabaan ayse u isticmaalin. Waan bogaadinayaa raggaas ayakaa geesiyaasha. Madaxweynahana waxaa la rabaa raggaas fiiro gaara inuu yeesho oo Daarunimco intaasoo goor dufaacay ou maaragtay waajibka ay leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin u marsiiyo, qolo walbaba amaalkay gashana loo gudo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta nooga dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Waxaa la ii xaqiijiyaa haddeertaan Daarunimco in khawaariijta meydkeedii iyo dhaawacoodii yaallaan oo maaragtay ay ka carareen, ciidankuna gacanta ay ku hayaan macawisleyda iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guul Ilaahay idankiis. Meel kastana saaka way ka qaxeen, Galgaduud oo dhan waa banneeyeen, Mudug waa soo banneeyeen, Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.